Waxaa cirka isku shareertay xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan dalalka Itoobiya iyo Eritrea kadib markii dowladda Eritrea ay jawaab kulul ka bixisay eedeyntii ka timid Itoobiya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa waxaa been abuur iyo wax kama jiraan lagu tilmaamay eedeymaha ka yimid Itoobiya. Qoraalka Eritrea waxaa wax lala yaabo lagu tilmaamay wararkii uu faafiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, iyadoo su'aal gelisay sababaha ka dambeeya sheegashooyinka nidaamka Abiy Axmed. Eritrea waxay iska fogeysay dhammaan eedeymihii kasoo yeeray Itoobiya, waxaana ay ku gacan sayrtay eedeymaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay ku sheegtay in ay qayb ka yihiin cadaawado daba dheeraaday oo Itoobiya ay u qabto dadka Eritrea, taasi oo soo socotay 2dii sano ee ugu dambeysay. War-saxaafadeedka Eritrea waxaa faafiyey wasiirkooda arrimaha dibadda, waxaana lagu yidhi: sida aan horay u sheegnay, dowladda Eritrea wax dan ah kama laha, mana danaynayso inay ku lug yeelato eedo aan macno lahayn oo xaaladaha uga sii daro. Jawaabta Eritrea ayaa timid kadib warqad qoraal ah oo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu u diray dhiggiisa Eritrea, isaga oo dowladda Eritrea ku eedeeyey inay qabsatay dhul ka tirsan Itoobiya, ayna ciidamadeeda kusoo weerartay xadka waqooyi bari ee Itoobiya, iyada oo gacan siinaysa kooxaha fallaagada ah ee Itoobiya. Qoraalka ayaa ugu baaqay dowladda Eritrea in si degdeg ah ay ciidamadeeda ugala baxdo Itoobiya, ayna joojiso taageerada kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu warqadaasi ku sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay wadahadallo ku saabsan arrimaha danaha labada dhinac, ayna ku jiraan arrimaha badda iyo helista marinka dekadda Casab, haddii ay Eritrea u hoggaansanto dalabkeeda. Waxaa cabsi laga qabaa in labada dal dagaal uu ka dhex qarxi karo xilli Itoobiya ay kordhisay cadaadiska ay ku haysa Eritrea iyo rabitaankeeda inay xoog kula wareegto dekadda Casab ee dalkaasi Eritrea.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.